Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa u kuurgashay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley oo 62 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, iyadoo socdaalkan aanu kusoo maraynay deegaanadaasina uu nagu wehelinayay guddoomiyaha degmadaasi Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo Maxamuud Bedel Guleed oo isna ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Deegaanada aanu soo marnay oo ay ka mid ahaayeen Ina Guuxa, Laanqayraha, Qool Buulale, Inaygire, Libax Qowdhama, Higlada, Bahadhama iyo deegaano kale oo badan. Deegaanadaasi waxay guud ahaantoodba ka sinaayeen biyo la-aan iyo baad la-aan, waxaana laga guuray qaar badan oo ka mid ah deegaanadaasi oo ay dadku ka hayaameen. Dadka degan deegaanada qaarkood waxay ii sheegeen in ari badan oo tiro badan ay kaga dhinteen.
Nuur arigan wuxuu ka dhacay, ka dhintay reerka markaan joogay dushiisa, waana tiri arigiisu ku qadarantay tiradiisu ilaa 40, 30 meelaha ah. Xoolaha waxaa dilay Ilaahay baa dilay, waxaa looga sabab dhigay abaar aanoo ilaa xagaaga ilaa guga aanu arag. Kolley way ka muuqataa samadiisu siday tahay marka oo.
Haddii aanu nahay deegaanka reer Inagare, waxaa dhacday abaar laga wada warhayo oo nina moogeyn. Waxaa dhacday oo kale xoolihii in waxba dadkii laga iibsan waayo, wax la iibsado laga waayo, wixii dhintay maayo, waxa kalena wax la iibsado aanay lahayn. Waxaa dhacday ninkii meel magaalaa shilimo iyo wuxuuna ugu qoolaayeen xoolihii wuu qaaday. Dadka wixii soo hadhay waa wax isqaadi kari waaye oo wax alla wuxuu wax ku qaado iyo wax isbixinaya midna waaye. Ilaahayna Ilaahay baanu tala saaranaynaa. Dawladaha iyo hay-adahana waxaanu doonaya inayna gacan qabtaan.
Waa arkayseen, wax laydiin sheegayaa ma jiro. Cidina ma joogto magaalada, waa taas oo arkaysaa dadkii de waxa geed jiraa wax baan ugu soo lulaynaa iyo wax. Xaaladda waa taas oo aragteen magaalada say u egtahay iyo say u xidhan tahay. Wax laydiin sheegayaa.
Halkan deganay baabuur baa waxbaa lagu guraya, waxba noolba lagama dejin wixii dhaqaaqay. Ilaahay waa beentahay, walaakin dadka arigaasi wuu go'ay. Gaarigaba iyadoo gejinbo meeshiiba lagu waday lageyn buu gam noqday arigaas. Guri halkan oo muuqdana waa laga raray. Waxaa laga tegayna waa anigii wixii iga liitoo kalaba oo aan awood, Ilaahay baa awood lee taag daray.
Guddoomiyaha degmada Salaxley oo dhammaan deegaanadaasi aanu maraynay la hadlayay dadweynaha ayaa isagu bulshada ku dhaqan deegaanadaasi Alle uga baryay inuu raxmaadkiisa u shubay, islamarkaana uu ka soo jebiyey abaarta haysata, isagoo dadweynaha u soo jeediyey inay Alla baryaan. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu sheegay inka dowlada hoose ahaan ay meelaha ugu daran ee biyo la-aantu ka jirto ay wax badan ka qaban doonaan. Waxaanu fariin u diray guddida abaaraha iyo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaa lagama maarmaana dadku inay iyagu isku tashadaan oo ay mar walba Ilaahay ku xidhnaadaan oo ay salaad kastoo ay tukanayaan roobdoonta raaciyaan si naxariista Ilaahay noogu soo degdegto. Waxaan runtii doonayaa warbixin yaro kooban aanu ka bixinno degmada Salaxley, deegaanada hoos yimaada iyo abaaruhu saamaynta ay ku yeesheen. Runtii abaartani ma aha mid imika kula dhacday, muddo 3 sannadood ayay soo socotay. Runtii dadkan xoolihii way ka dhinteen, biyo la'aan ayaa haysa, wixii u noolaana lagama iibsanayo. Waxaa lagama maarmaana in la quudiyo, maxaan ku dhahday, dadka reer miyiga ah oo dhan meel kasta ha ku noolaadaan. Waxaana lagama maarmaana in deg deg, maxaan ku dhahdaayey, loogu soo gurmado oo lala soo gaadho biyo iyo baad, biyo ay cabbaan oo lafahooda u cabbaan. Imikana Guuxaa baanu soo marnay, meheradihii magaalada waxaa loo wada xidhay, biyo la'aan baa loo wada xidhay, waad arkaysay. Qoolbulle imika ayaynu joognaa. Waxaa laga maarmaana oo nugu baaqinaa xukuumadda iyo dadka samafalka ka shaqeeya iyo guddiga abaaruhuba inay, maxaan ku dhahday, deg deg ula soo gaadhaan dadkan baad iyo biyo wixii la tari karayo.
Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa u kuurgaray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Salaxley. Hadda waxaan ku sugannahay Laanqeyrta oo 19 kilomitir u jirta degmada Salaxley. Deegaankani dadka ku nooli aad bay uga guureen oo inta badan dadma deganaa. Dadka deegaankan ayaa noo sheegay xaaladda abaareed sida ay u saamaysay. Waxaa kaloo ay ka hadleen biyo yaraan ka jirta deegaankani. Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salax.